Halkani waa xeebta magaalada Boosaaso. Waxaa maanta oo kale oo Jimco ah u soo dalxiis taga kumanaan dadyow ah si ay ugu damaashaadaan maalinta keliya ee fasaxa ay yihiin. Haddaba, qaar ka mid ah dhalinyarada u soo aada inay duhur waliba oo Jimco ah ku ciyaaraan kubad saaxiibtinimo ayaan waxaan weydiinay siday u arkaan in garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso dib u habeyn casri ah lagu sameeyo, maadaama ay ballan qaadeen madaxda ugu sarreysa dowladda Puntland, uu ugu horreeyay madaxweynaha dowladda Puntland, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada, in maalinka Sabtida oo berri ah in lagu dhawaaqi doono guddigii dhisi lahaa garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso. Haddaba, dhalinyarada u soo aaday inay maalin walba oo Jimco ah ku ciyaaraan xeebta Boosaaso, sidee bay u soo dhoweeyeen dhismaha lagu sameynayo garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso?
Cabdillaahi Cismaan Faarax, satii hore ee gobolka Bari. Runtii aad iyo aad baa u soo dhaweynayaa dhismaha garoonka magaalada Boosaaso waqti dheer ka bacdii.
Waa Axmed Khaliif Faarax Kasaawi. Run ahaantii garoonka Boosaaso aad baa u soo dhaweeyey.
Magaalada Boosaaso ama Boosaaso Stadium aad baan u soo
Cali, ka mid ah sportska gobolka Bari, ahna naadiyaasha ugu faac.
Magacaygu waa Siciid Cali oo ku magac dheer Siciid Westi, ka mid ahaa naadiyaasha.
Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Ismaaciil oo ku magac dheer Doodan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda Sahal Cable TV. Intaa kadib hadda
Magacaygu yahay Axmed Rashiid Axmed oo ku magac dheer Shaif. Maanta waxaan leeyahay runtii barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u fiican, maadaama garoonka dhismihiisii oo nala soo dejiyey waa mid aan filaynay, aan magaciisa muxuu sugaynay intaasoo muddo ah. Waxaan leeyahay mideeda kale barnaamijkan TV-ga ka qayb qaatay Sahal Cable TV aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Magacaygu waa Askari Maxamed Samatar. Haddaan ka hadlo dib u dhisidda garoonka magaalada Boosaaso ee Sbartima, aad baa u soo dhaweynaya.
Magacaygu waa Cabdixamiid Axmed Maxamuud, ku nool magaalada Boosaaso. Maanta waxaan u joognaa xeebta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa Jimce, xeebtaan iskaga damaashaadaynaa. Garoonka, dhisidda garoonka magaalada Boosaaso waxaan u arkaa barnaamijka barnaamij aad u qurux badan, sababtoo ah muddo badan baan waxaan ku dheelaynay garoon ciid ah oo aan wax dayactir ah lahayn. Dhibaatooyin fara badan baa ka soo gaara dhalinyarada sportska ah inay jirkoodii nabar soo gaaraan, sababtoo ah uu garoonku yahay ciid. Dhisidda garoonka Boosaaso oo la dhisaayo waxaan u arkaa barnaamij aad u qurux badan, waana soo dhoweynayaa in garoon cagaarana looga dhigo sida garoomada adduunka oo la arkayo dee.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Bashiir Maxamed, ku magac dheer Cabdiraxmaan Jow. Runaantii waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso oo ah caasimadda gobolka. Su-aasha ah soo aragtaa garoonka, dhisidda garoonka degmada Boosaaso, runaantii waxaan
Runtii aad baa usoo dhaweynayaa kaalinta micnihii iyo hadalka lagu ballaarinayo garoonka Boosood. Run ahaantii waa meel lafdhabar u ah dhalinyarta Soomaaliyeed iyo bulshooyintoo dhanba. Aad baa usoo dhaweynaya ganacsatada, waxgaradka, kulli waxaan ku bogaadinayaa inay micnaheeda wixii tabartooda inay ku caawiyaan, waayo waa dareemi kadhaa meel kubaddu waa ogtahay inay tahay sharaftii iyo dhalinyarta ummadda Soomaaliyeed.
Haddaba, ififaalada iyo dib u soo kabashada garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso waa mid ay ka qayb qaadanayaan shacabka, culamaa udiinka, ganacsatada, waxgaradka gobolka, qurbo joogta iyo maamulka gobolka Bari. Sudeysi Cabdirashiid Jeego, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Kusoo dhawow shirkadda Go Turkey and Study. Haddaba shirkaddu waxay idin haysaa fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis intaba. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay dib u bilowday isdiiwaangelinta iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu sareeya ee waddanka Turkiga. Sidoo kale shirkaddu waxay u qabanaysaa dadka bukaanka ah ee waddanka wax looga qaban waayey qiimo macquul ah iyo waqti kooban. Ardaydu waa loo cimaamadayaa oo shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed u samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardaydaay. Waa go, waa bax oo Turki aad soo waxbaro oo dadkaaga iyo dalkaaga wax u baro.